Waxaad u tukataa sidii qof adduunyadii kale oo dhan sagootiyey oo ay kala hadheen oo ay kala tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ay isku soo hadheen, oo qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaabilay, oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku koobay, maadaama marka salaada addoonku uu ku jira Ilaahay subxana wa tacaala mowqifkaa uu hortaagan yahay. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaa salaada tukanaya ee safka ku wada jira salaadoodu dusha ha ka sinaata, laakiin xaqiiqadeediiyo waxaa looga qoraya inuu kala duwan yahay. Mid baa nus loo qorayaa, mid baa rubuc loo qorayaa, mid baa cushri loo qorayaa, 10 meelood oo meel. Mid baa faralku inuu kaga dhacayaa waxbaba aan loo qorahayn, wax ajaraba aan looga qorahayn. Waxaa dadka gacmahooda ku jira waxaad go'aansataa inaad ka quusato. Waxaa loo jeedaa waxaa dadka gacmahooda ku jira adduunye ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waclamuu ana allaha bacatha ilaykum Muxamada calayhi asalaatu wasalaam daaciya ila allahi biidnih wahaadiya ila asiraati almustaqiim wamurshida ummatahu ila kuli khayr. Faqad awsaa ummatahu wasaaya cadiima fiiha kamaaluhum wacizuhum wafalaaxuhum wanajaaxuhum fi dunya walaakhira. Wamin dalika ma rawaahu alimaamu Axmedu fi musnadih wabnu Maajata fi sunanih can Abi Ayuuba radia allahu canh qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam faqaala: ya rasuula allah, cidnii waawjiz, wa fii riwaayati callimnii waawjiz. Faqaala الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: ida qumta fi salaatik fasalli salaata muwadic. Ida qumta fi salaatik fasalli salaata muwadicin wakhud ilya'sa mima fi aydi nnaas. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilahay wuxuu inoo soo diray nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu khayr oo dhan inoo baro, wanaag oo dhanna inoogu hanuuniyo, shar iyo xumaan oo dhanna uu inooga yeedho. Ilaahay wuxuu soo diray isagoo ah bashiiran wa nadiiran. Wuxuu Ilaahay soo diray isagoo ah haadiyan ilaa siraati illahi almustaqiim. Ilaahay wuxuu soo diray isagoo ah daaciyan ila allahi biidnih. Ilaahay wuxuu soo diray isagoo ah siraajan muniira. Ma jiro wax khayro ummaddiisa aanu tusin, mana jiro shar iyo xumaan ummaddiisa aanu uga digin. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa iyo tusaalayaashiisa la qaato ayaa adduuniya aakhiraba cizada iyo sharafta lagu gaadhaya. Taas ayaa guusha iyo wanaagga dhammaystiran addoonku uu ku helaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si guud iyo si gaaraba ummaddiisa uula dardaarmi jiray. Saxaabadiisu waxay ahaayeen kuwa cilmiga Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey aada u jecel. Waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisan jireen cilmigaa Ilaahay uu baray inuu baro. Waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka codsan jireen inuu waaniyo oo uu kula hadlo hadal qalbigooda jilciya oo aakhiro xusuusiyo, khayrka inay jeclaadaan sabab ugu noqda, sharka iyo xumaanta iyo macaasidana inay ka fogaadaan, wixii ka dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ay uga toobad keenaan. Waana sifada ay tahay qof kasta oo muslimi inuu lahaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimid, sida uu sheegay Abu Ayuub Alansaari, nin saxaabi ah. Wuxuu ku uhi: Rasuulkii Ilaahayow, cilmi i bar iina soo koob. Riwaayadda kale, iwaani waana kooban oo aan weeleeyo oo aan ku dhaqmo oo saamayn igu yeelatay, isbeddel la igu samaysa, rasuulka Ilaah igu waani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood ayuu ku waaniyey. Saddexdaasi aad bay u kooban yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin usuusha falaaxa iyo najaax, waxyaabaha asalka iyo aasaaska u ah addoonku adduun iyo aakhiraba guul inuu gaadho.
In diintiisu ay dhammaystiranto, inuu noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo Rabbi uu raalli ka yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinka koowaad ee saxaabiga uu kala dardaarmay, uu baray ee uu ku waaniyey waa salaada. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta fii salaatik fasalli salaata muwaddicin. Markaad salaada isu taagtee salaada aada gasho, waxaad u tukataa sidii qof adduunyadii kale oo dhan sagootiyey oo ay kala hadheen oo ay kala tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ay isku soo hadheen, oo qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaabilay, oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku koobay, maadaama marka salaada addoonku uu ku jira Ilaahay subxana wa tacaala mowqifkaa uu hortaagan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray salli salaata muwadicin, waxaad tukataa salaada uu tukan lahaa qofka lagu idhaa salaadaasaa kuugu dambaysa. Salaad kastoo aad tukatana waxaa dhici karta inay noqoto salaaddii kuugu dambeysay. Goor layna qaban doono iyo goor adduunyada laynaga qaadi doono waruma hayno. Anuu goobjoog waxaanu ahaa imaamkii salaadii subax isaguna tukiyey isagoo caafimaad qaba, salaadii duhurna isaga laftiisii janaasadiisii aanu ku tukanay. Raximahu llah wa jamiica amwaati lmuslimiin. Ilaah u naxariista isaga iyo muslimiinta geeriyooday dhammaantoodba. Qofka muslimka ahi hadduu u tukado sidii oo salaada uu ku jira ay tahay salaada ugu dambayso, salaadi aanay uga dambayn, khaatimada ayuu hagaajisanaya. Waxa uu tukanayaa salaad uu dhexdeeda khushuuco oo qalbigiisu uu xaadir yahay, waxa uu leeyahay ee uu akhriyayo salaada dhexdeeda iyo waxa uu samaynayana uu dhadhaminaya. Waxaa yaraanaya dhaqdhaqaaqiisa ka baxsan camalada iyo ficilada salaada dhexdeeda la rabo in la sameeyo. Qalbigiisu xagga Ilaahay buu jihaysanaya, salaaduu macaansanayo oo iimaanuu ka kororhsanayo, oo sabab marka dambena ugu noqota in Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisa oo dhan uu fuliyo, addeeco, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday oo dhanna uu ka fogaado, wixii ka dhacayna Ilaahay daraaddii uga toobad keeno. Salaada noocaasa ayuu tukanaya. Wuxuu salaada u tukanayaa siduu Ilaahay arko oo kale. Hadduu derajadaa hoos uga dhacana, isaga oo yaqiinsan in Ilaahay subxaana wa tacala uu arkay. Wa hadihi darajat lixsaan wa hiya aclaa maraatib ddiin, waana derajada ixsaanka la idhaahdo. Maraatibta iyo qodobada saddexdee diinulislaam ay ka kooban tahay oo alislaamu waliimaan walixsaan, waa derajada ugu sarraysa weeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofku inuu guulaysto adduun iyo aakhiraba shardiga arrintaasi ay leedahay ee koobaad inuu yahay iimaanka, oo qof aan iimaan lahayn waa qof khasaaray. Shardiga labaadna waa salaad. Salaad oo dhanna maahae, waa salaad qofku khushuucu ku tukado oo intii lagu waajibiyey o dhan dhexdeeda uu sameeyo, wixii loo diidayna uu ka fogaado, qalbigiisuna uu xaadir noqdo, arrimaha kale salaada ka baxsan oo dhanna qalbigu uu ka soo jeesto, waxa uu akhriyaya qur'aan leh ee adkaar leh ee salli nebilana macnihiisa uu dhadhamiyo. Taasaa iimaan ziyaadinaysa, khushuucna kordhinaysa. Qaala Allahu tacala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhab ahaan waxaa guulaystay kuwa muuminiinta ah ee iimaankii waajibka ku ahaa la wada yimi, waxbaanu ka maqnay, isla markaana tukada salaadooda dhexdeedana khushuuca. Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkaa salaada tukanaya ee safka ku wada jira salaadoodu dusha ha ka sinaata, laakiin xaqiiqadeediiyo waxaa looga qoraya inuu kala duwan yahay. Mid baa nus loo qorayaa, mid baa rubuc loo qorayaa, mid baa cushri loo qorayaa, 10 meelood oo meel. Mid baa faralku inuu kaga dhacayaa, waxbaba aan loo qorahayn, wax ajaraba aan looga qorahayn. Waxaa salaada kala duwayaana waa khushuucda iyo xuduuru qalbiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa an yajcalana min almu'miniin alkhaashiciina fi salaatihim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu ashukru cala nicamihi waalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum wakhuduu biwasaaya nabiyikum tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, talada labaadee nebigu calayhi salatu salaam saxaabigaa uu siiyey, cilmiga labaadee uu baray, arrinta labaadee uu ku waaniyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: walaa tatakalam bima tacdiru canhu gadan. Walaa tatakalam bima tacdiru ay tactadiru canhu gadan. Waxaad iska ilaalisaa inaad ku hadasho hadal aad u baahan doonto berri inaad ka cudur daarato, xaal aad ka bixiso. Cidda loo cudur daaranaya wuxuu noqon karaa Allah subxaana wa tacaala. Yacnaa hadal dembi ah oo inaad ka toobad keentaa ay kugu waajibto. Inaad dembiga samayso oo toobad keentaa waa wax fiican, laakiin waxaa ka sii fiican marka horeba dembiga inaanad ku dhicin. Waxaa kaloo soo gelaya hadal foolxumada iyo ceebta uu leeyahay awgii berri aad xaal ka bixin doonto oo iga raalli ahaada aad ku celcelin doonto. Hadalka noocaasa iska ilaali buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan hadal aad hubto inaanay waxba kaaga soo baydhahayn, ceeb adduunyo iyo ciqaab aakhiratoona ku hadal. Hadalku inta uu afkaaga ku jiro uu ammaanadaada yahay, ilaa aada fikirto hadalka aada miisaanto ha hadli weeyaan macnuhu. Inaad aamusto ayaa hadal aad hadhow ka cudur daarato xaal aad ka bixiso kaaga fiican. Walihaada talada nabigeenu uu bixiye xadiida kale ku xusani waxa weeye: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Waxaa arrinta noocaasiya kugu caawinaya inaad ogaato wax allaaliya waxaad ku hadlaysa in lagaa qorayo o la diiwaangelinayo, yowma alqiyaamana lagu soo hordhigi doono, oo uu noqon doono uun mid aad ka faa'iido iyo mid aad ku khasaarto. Haddaad khayr ku hadashana waad faa'iidi, haddaad shar ku hadashana waad khasaari. Khayr iyo shar midnaba waxaanayn haddaad ku hadashana iyada lafteedu waa khasaare. Oo wuxuu meesha ka saaray hadal khayr oo aad ku hadli lahayd oo ajar lagaaga qori lahaa oo miisaanka xasanaadka laguu saari lahaa. Maanta taasi aad bay u badantay. Weliba wakhtiyadii hore malaa'igta ayuunbaa diiwaangelin jirtay dadku waxa ay ku hadlayaan. In yaroo kooban oo maqasho mooyaane dadka kale war uma ahayn jirin qofku wuxuu ku hadlay. Maanta kamarada ayaa la ysdaba wadaa iyo aalaatu tasjiil, qalab wax lagu duubayo. Aad bay u badan tahay dadku inta ay hadlaan ay caadifad hadlaan ama xamaasad hadlaan ama ay hunguri hadlaan, inin yar kadibna ay yidhaahdaan xaal baan bixinayaa, raaligelin baan bixinaya. Ta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga waaninaya waa ta noocaasa. Waayo raaligelinta iyo xaalka iyo cudurdaarka aada bixisaa marnaba sharaf dhaci hadalka xumi uu kuu sababay kaa dulqaadi maayo, waa ku daba socotaa, gaar ahaan marka uu duuban yahay. Waa kii berigii waxaa ku hadlay ayuunbaa ku daba socota. Marka intaanad hadal ayaad fursad haysata, hadalka miisaan oo ka fikir, oo cawaaqibtiisa iyo waxaa ka dhalanaya eeg. Markaas baad noqon doontaa qof khayr ku hadlaa, xumaan iyo ceeb oo dhanna afka ka haysto ka aamusa. Cilmiga saddexaad, waanada saddexaad ee rasuulku calayhi salatu wasalaam saxaabigaa uu siiyey, talada saddexaadee uu kula taliyey saxaabigii nebiga cilmi weydiistay, waano weydiistay, talo weydiistay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waajmic ilya'sa mima fii aydi nnaas. Waxaa dadka gacmahooda ku jira waxaad go'aansataa inaad ka quusato. Waxaa loo jeedaa waxaa dadka gacmahooda ku jira adduunye ah. Naftaada waxaad ka dhigtaa midaan u hanqaltaagahayn oo aan rajaynahayn oo aan sugahayn. Cidda aad wax ka rajaynaysa waxaad ka sugaysaa Allah subxaana wa tacaala ha noqdo. Ilaahay mid tala saarta noqo, ilahay baa kugu filaanaya. Alaysa allahu bikaafin cabdah waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka xaajadiisa iyo baahidiisa bani aadamka hordhiga, Inta badan baahidiisaasi ma gudanto. Laakiin qofka baahidiisa iyo xaajadiisa Ilaahay u bandhiga, Ilaahay rajeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, uu baahi baxaa. Allaha subxaana wa tacaala qanigee ma baahanaha ah ayaa addoonkaasi baahi tira. Qofku hadduu noqdo qof quudaya oo u hanqal taagaya oo sugaya waxa bani aadamku ay haystaan ee adduunyaah, weligii ma baahi baxo. Xataa isagu inuu wax tabcado oo uu shaqaysto, wax soo saar sameeyo, ayaa arrinta noocaasi ay seejisa. Dadka dhexdoodana wuxuu ku noqdaa mid bilaa sharafa. Qofka dadka barya ee wax weydiista ee waxa ay hayaanun isha had iyo jeeraale ku haya, dadku arrinta noocaasi way ku nacaan. Baryo iyo baahi badan labadaba waa laysku nacaa bay yidhahdeen. Waa xaqiiqa waaqiciya oo dadka dhexdooda ka jirta ayaa maahmaahda noocaasi ay ku saabsan tahay oo ay ka turjumaysaa, waxa weyaan ay ka warramaysaa. Marka qofka bani aadamkaa waa inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay uu rajeeyo, asbaabtii adduunyada u baahan yahay nolosha adduunye iyo u sahay qaadashada aakhiro u kaalmaysan lahaana waa inuu isagu la yimaado. Waa inuu Ilaahay cuskado, Ilaahay tala saarto. Bani aadamka inuu cuskado isku halleeyo ma aha. Walihaada baa diinteennu aada ay uga digtay su'aala annaas, dadka in la baryo, wax la weydiisto. Oo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu dadka baryo, wax uu weydiisto, xaalado kooban oo saddexa ayaa rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka soo reebay in maalinta qiyaamo uu imanayo iyadoo wejigiisu uu yahay bilaa hilib iyo bilaa diir, oo lafcad wejigiisu uu yahay. Sidii ay su-aasha iyo baryadu adduunyada ugu sharaf tirtay ayay aakhirana ugu sharaf tiraysaa. Oo arrintaas waxay noqonaysaa calaamad dadku ay ku gartaan inuu ahaa qof dadka barya oo bani aadamku waxa ay haystaan un eega, Ilaahay aan isku hadlayn oon cuskan oo aan tala saaran, asbaabtii waxaasoo kale ama wax ka fiican uu ku heli lahaana aan la iman. Waxaynala gudboon, yaa cibaad Allah, talooyinkaa nabigeena calayhi salatu wasalaam inaynu qaadano. Waa saddexdaa kooban. Nebigu wuxuu leeyahy, markaad salaada tukanayso, sidii oo salaadaasi ay kugu dambaysa u tuko. Salaadan jumcee hadda insha Allah aynu geli doonno, iyada aynu ka bilowno, qalbiga aynu soo xaadirino. Arrinka labaadee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayna waa inaynaan ku hadal wax aynu hubno inaanu dhib inooga soo baydhahayn adduuniya aakhira toona mooyaane, wax kale inaynaan ku hadal, oo hadalkeenna aynu ka fiirsanno, aynu kaantaroolno. Arrinka saddexaadna waa inuu Ilaahay fadligiisa iyo qaninimadiisa ballaadhan aynu sugno, rajo aynu ka qabno, Ilaahayna aynu tala saarano, Ilaahayna aynu ka barino, asbaabta arsaaqda lagu helana aynu la nimaadno, waddooyinkeeda aynu marro. Bani aadamka waxaa gacmahooda ku jira ay hayaan iyaga laftooda baahanayaala, oo inay ku bakhaylaan ama markaad weydiisato ay ku karaahiyeystaan ama ay kugu caayaan, waxaa keenaya xoolaha haystaan intay doonayaanba hala ekaadaane baahi iyagu ay qabaan. Marka iyagaa baahanayaale, ha isu baahinin. Allah subxaana wa tacaala hanigee ma baahdaa, Allah isu baahi oo rajee. Saddexdaa maanta biidni illahi tacaala aynu ku camal fallo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo. Allahuma arxamna waqfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix ummatana. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma ajcal lahum ya rabbana biطaanata صaalixa taamuruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar watuciinuhum cala dalik. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyana. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nasaluka naciima alqabri waljanna wnacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.